Gabadhan walaal aniga abtigeeda, ma garat, aniga gurigay ku dhalatay, kusoo kartay, oo guursaday, intaay kusoo leekaatay, ma garat.
Sheekh Ibraahim, marka waxaad bal faahfaahin inaga siisaa sida ay wax u dhaceen.
Gabadhaa shan gabdhood baa Ilaahay ku sababa, ma garat. Mid waa walaashay hooyadeed dhashay, ma garat. Midna waa habaryarteed, saddexna abtiyaalkeedaa dhalay. Shantaasaa Ilaahay ku sababay, shantiina hadda gacanta ammaanka ku jiraan, waa la haya, ma garat.
Marka maxay tahay sababta ay weerarka ugu qaadeen?
Walaal, horta qadar Ilaahay, waxaan qadar Ilaahay bay ku dhaceen. Annagu warkamaanahay wax markay dhaceen baa laam booliska waxa ii sheegay. Marka maxaa kolley meeshii xubigaan sugu nimid, gabadha maxaa ku disheen baan ku yidhi. Gabadha waan xanjafaynaa la yidhi. Inala dhaato gabadha iyadii bay ahayd ribadana kuu sheegan dabcan yaanu xanjafaynay, haddana waan xanjafaynay dheheen. Intaas bacdigeed markay dheheen, anigu dhaawaceedii baan qaaday, isbitaal baan geeyey, sidaana way ku nafbaxday. Aabaheedaan la xiriiray oo Jigjiga jooga, waana u sheegay riboodka uga dhacay, iyagiina gacanta ammaan ku jiraan. Marka kusoo dhow baan ku yidhi, iyagiina iyadiina waan duugnay. Halkaas hawsha maraysa, walaal.
Marka maxay u adeegsadeen dilkeeda?
Ulo, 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 walaasha, ulo, ulo.
Sababta maxay ku sheegeen, maxay ku maageen gabadha?
Walaale, taas waxaa la weydiinahayaa laamaha ammaanka iyo CID ayaa la weydiinayaa, ma garatay.
Warar waxaa jira sheegaya in gabadha ay aaladda TikToka isticmaalaysay, taasna ay tahay sababta ay gabdho u weerareen. Maxaa ka jira arrintaa?
Walaal, anigu horta TikTok kuma arkinin. Warkaasaad u maqashaan u maqlay. Haddee inaan been sheegna Ilaahay nooma banaynin. Gabadhaas gabadhaan dhalay oo aan soo korsaday oo aad ii xanuunsay weeye, oo aniga ila gabadhaydi ahayd. Marka kolley markii aan weydiiyey oo obiga aan ugu imid gabadha walaasheeda iyo habaryarahee shanta gabdhoodba, maxaad ku disheen gabadhan? Markaas dhaawac bay ahayd. Waxay igu soo gaabsheen sababa anshax aan dalqoonana ku xanjafaynay, sidaasaan hadda yaan ku gaarsiinay dheheen. Ayaga laftigooda markaas inay dilaan umay kama ay wadanina, oo Ilaahay dilkooda ma banayna. Kolley raasi ka noqotay, gacantooda ay sababsato Ilaahay ku sababay.
Mise jir bay ahayd marka?
Da'deeda waxaa kolley waxaan umalahayaa dadka dhowr 20 jir, aduu 26 meelaha jirta umalaynhayaa.
Wax caruur ah oo ay dhashay miyaa jira?
Shan da'ood bay dhashay hadda, afar waa nooshay, laba wiil laba gabdhood, daana waa ka dhimatay. Ninkiina way kala tageen hadda, ninkii may wada joogin sida laigu sheegay.
Gabdhaha dilay iyo iyada wax horay uga dhexeeyey oo xurguf ah oo aad ogeyd miyaa jira?
Maya, wax ka dhexeeyey habay yaraatee ma jirto. Gabar walaasheeda oo iyada kahooyo ah oo la dhalatay baa riboodka usoo gudbisay oo tir gabadhaan anshaxuman gabdhahan riboodka u sheegtay, ayadaa waxaan aruurisay, sidaasaa wax ku dhaceen. Marka iyagiina kolley waa ku baryeen oo kolley dee saasa wax u dhaceen, saasa wax u dhaceen, walaal.
Hadda waxaad tiri gabdhihii falkan geystay laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya. Marka maxaa laga yeeli doonaa iyaga?
Ninkii welidamka ah oo gabadha dhalay baa ka soo baxay Jigjiga. Marka kolley berri wa imaanaya, isagay xoran yihiin, isagaa lamudahaya, sharciga islaamka la marsiinaya, ma garat. Haa, gabadhii welidamka aabaheeda amray in la aaso, waa la aasay. Iyadana shan kuwii gabdhihii dhibka geysto fala geystana asagay xoran yihiin, isagaa la mudaya, siduu ka yeela la eegaya, ma garat.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.